Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawataan, kuna soo dhawaada barnaamijka dhalinyarada maanta oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka African 4 TV, xaruntiisa magaalada Khartuum ee wadanka Suudaan. Barnaamijkeena caawa markaasi waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa ama aan idinkugu soo gudbin doonaa korarka tirada jaamacadaha ee ku yaala wadanka Soomaaliya, ma dheefba mise dhibaato ay ku hayaan mujtamaca Soomaaliyeed? Haddaba barnaamijka caawa waxaa martiigu ah Maxamed Saadaq Sheekh Yuusuf oo dhowaan ka aflaxay jaamacadda Garden City ee ku taala magaalada Khartuum ee wadankani Suudaan. Sidoo kale martida labaad waa Ciise Xaashi Xeyle oo isna maamulka iyo maarinta ka wada isla jaamacadda Garden City. Kusoo dhawaada barnaamijka dhalinyarada maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan kulanti waana wanaagsan. Waa ku dhownahay barnaamijka, waana kugu mahadinaynaa barnaamijka sida wanaagsan, walaalnimada leh, qiimada leh, kalgacaylka leh barnaamijka nooga casuuntay. Si aada u laab furan barnaamijka ugu dhownahay. Aada ku mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay. Waa ku dhownahay barnaamijka. Waa ku salaamaya adiga iyo dhammaan daawadayaasha iyo dadkan dhegeysanaya. Aad iyo aad ayaan ugu dhawahay barnaamijka, waana mahadsan tahay.
Anna waxaan markaasi aan idinkaga mahad celin doonaa ama aan idinkaga mahad celinaa sida wacan aada usoo ajiibteen dacwadii markaasi aan idiin fidiyey. Daawadayaal, waxay yihiin martida barnaamijka caawa dhalinyarada maanta. Sidaan idiin sheegayna, mowduucan markaasi caawa ku qaadaa dhigi doono waa tirabadnida jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, ma dheefba mise waa dhibaato? Maxaa keenay korarka tirada jaamacadaha ee ku yaala magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya? Bulshada ma dheef bay u hayaan mise dhibaato ayay ku hayaan? Sidee markaasi lagu yareyn karaa ee korarka tirada jaamacadahaasi? Aqoon-yahanka Soomaaliyeed maxaa markaasi la gudboon ama uu ka geysan karaa sidii uu markaasi wax uga qaban lahaa tirada badnida jaamacadahaasi? Barayaashii Soomaaliyeed ee markaasi wax ka dhiga jiray ee jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed siday u arkaan? Ma yihiin jaamacadahani kuwo markaasi u degsan manhaj? Manhajkoodus waa noocee? Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda federaalka maxaa kaga aadan inay ka qabato? Su-aalahani iyo kuwo kale waxaa markaasi caawa looga fadhiyaa inay ugu jawaabaan bulshada Soomaaliyeed ee markaasi daawaneysa martida barnaamijka. Waxaana daawadayaasheen aan markaasi aan ku wargelin doonaa in qadadka taleefonka ay naga soo wici doonaan ciddii u suurta gasha intaynu ku guda jirno barnaamijkeena. Waxaana taleefanadu markaasi ay idinkaga muuqdaan shaashadda. Aan usoo laabano barnaamijkeena. Intaanan u gudagelin qeybaha kala duwan ee barnaamijkeena, marka la doonayo in dhabaha loo taago jaamacad, maxaa looga baahan yahay in markaasi ay ku dhaqaaqaan dadka raba inay jaamacadda markaasi ay dhabaha ay u taagaan?
Aada umahadsan tahay. Waana barnaamij aad iyo aad u qiimo badan caawa aa soo abaabushay, ciwaan mug weyna uu ku fadhiyaa. Marka la leeyahay in la aas-aaso ama la dhiso jaamacad, waxay leedahay micyaar ama xeer loo raaca, taasoo la ilaalinaya waxay tahay jawdada ah oo quality-ga ay ku shaqeynayso, tayada ay qaadanayso, noocyada ay tahay. Markaad rabto, marka koowaad aad u baahan tahay inaad yidadiilada iyo aad dhabarka u taagta jaamacad ummadda waxtar u ah, marka koowaad waa inaad fahantaa bii'ada aad wax ka sameynaysa nooca ay tahay. Ma tahay mid ku munaasab ah bii'ada aad wax ka sameynaysa in wax lagu bartaa? Ma ka fog tahay deegaanka wax lagu baranayo? Haddii ay qalalaase ay ka jirto, haddii buuq fara badan ay leedahay, haddii ay suuq leedahay. Marka koowaad waxaa loo baahan yahay bii'a oo suurto gelinaya deegaan ah jaamacad laga furi karo.
Yacni bii'a markaasi ku wanaagsan ama deegaan ku wanaagsan in jaamacad laga hirgelin karo.
ku wanaagsan xagga waxbarashada Haa, oo laga fogeyn karo haddii saxmad ama buuq ama dhibaatooyin fara badan ee tadaakhulaad ku sameyn kara jaamacada wax ku soconaya. Ta labaad, waxaa loo baahan yahay manhaj cilmiyan ah, waxaad dhigaysid, waxaad rabto, takhasusaadka noocyada ay leeyihiin oo ku beesgaraysan. Waxaa loo baahan yahay mudarib ama mutacalim ama macalima loo baahan yahay. Waxyaabaha aad keenaysid, haddii mawaada takhasusaadka ay kala duwan yihiin, kaadir u taagana bulshada wax bari kara. Haddii saddexdaasi kuwa la tegaysa jaamacadda aysan si sax ah aan loo istaajinin, waxa adkaanaya waxay tahay intaa muuqaal jaamacadeed ay qaadata ama jaamacad loogu yeero.
Waan kugu soo laaban doonaa. Sida uu sheegay Maxamed Ciise, saddex qodob ayuu ka dhawaajiyey in marka la rabo ama la doonayo in dhabaha loo taaga jaamacad uu markaasi ay ku sifoobaan dadka raba inay markaasi ay jaamacad dhabaha u taagaan, waa in deegaan munaasab ama ku ah In la hela waa in macalin qeybaha kala duwan ee ardada markaasi ka haqabatiri kara ee baahida ay u qabaan ee tacliinta. Marka adiga mala qabtaa, Maxamed, qodobada uu markaas uu ka dhawaajiyey?
Waa mahadsan tahay. Aad iyo aad waan la qabaa, yani waa siduu sheegay Maxamed. Marka jaamacad la furayo sideeda waxay u baahan tahay shuruudo la buuxiyo, taas oo ay soo bandhigto, ma garanaysayay, wasaaradda tacliinta ee markaa u qaabilsan dowladda. Waxyaabaha uu hadda ka dhawaajiyey Maxamed waa sax, waan ku raacsanahay, laakiin wax yar ayaan ku daraya halkaa. Marka la rabo in jaamacad la furo, waxaa loo baahan yahay jaamacaddu inay waafaqsan tahay systemka waxbarasho ee dalka markaa laga furayo ka jiro. Waa inay raacdaa ruleska ama shuruucda u degan, ma garanaysaye, ee waxbarasho ee wadanka. Tusaale ahaan, inay buuxisaa kuliyadihii ama facultieskii loogu talagalay jaamacadda. Oo tusaale ahaan Soomaaliya waxyaabaha lagu base garay jiray xilligii dowladdii ay jirto kale waxaa kamid a jaamacadda ugu yaraan toddoba faculty inay dhamaystirto, markaasaa jaamacad la oran karaya. Waxaa kaloo laga rabaa yani jaamacadda oo lagu xiri jiray in lasoo kormeero oo loo soo diro guddi yani supervisors ah oo ka shaqeeya jawdada ama quality-ga waxbarashada ee dadka waxaa la baraya inay yihiin wax, ma garanaysaye, solidified ah oo, ma garanaysaa, wax isu dheelitiran.
Aan kaa Dhexgala ee guddiga aad ka dhawaajisay ee markaasi kormeerku ku sameynaya jaamacadaha, ma wasaaradda waxbarashadii tacliinta sare ee dowladda ayay ka imaanayaan mise waa guddi ka madax banaan wasaaradda?
Badanaa waxaa magacowda, ma garanaysayay, wasaaradda tacliinta ee markaa waddanka ka jirta. Waa dad khuburo ah oo loogu talagalay inay sugaan ama ay hubiyaan ama ay ku sameeyaan supervision, ma garanaysayay, tayada iyo qaabka yacni deegaan bay ahaan, ma garanaysayay, Tacliin ee wax lagu baranaya halkaa ka jira.
Deegaan ahaan.
Tusaale ahaan, jaamacadaha qaar waxaa laga diyaarshaa wax loo yaqaano note form ama short notes, ay waxyaabaha laga soo qoraa, xogaa laga soo ururshaa, information laga soo ururshaa, kadibaa waxaa loo celshaa guddiga, ma garanaysaay, waaxda u qaabilsan wasaaradda warfaafinta, ma garanaysaa aan dhehe, Wasaaradda waxbarashada qaybta u qaabilsan.
Wasaaradda waxbarashada.
Kadib waa la kala hufaa jaamacadaha, waa la kala saaraa jaamacad kasta waxyaabaha ay ku horeyso iyo midba midda kale waxay kaga fiican tahay ayaa lasoo bandhigaa. Markaas ayaa abaalmarin la guddoonsiiyaa jaamacaddaas yacni dhammaystirtay si completely ah yacni systemkaas waxbarasho ee waddanka u degan.
Systemka caalamka ee markaasi ka jira waa in jaamacadda ama jaamacad markii dhabaha loo taagayo ee soo dhammaystirtaa toddoba kuliyadood ilaa iyo sideed kuliyadood. Maantase waxaan aragnaa jaamacadaha Muqdisho qaarkood in ay yihiin laba ilaa iyo saddex kuliyadood. Markaad mis leedahay systemkii la doonayay ee standardka ahaa ma ayna soo dhammaystirin?
Waa la dhihi karaa ma aysan soo dhammaystirin, iyadoo ay ugu wacan tahay sababo aad u fara badan oo duruufta waddanka ka jirta, ma garanaysa, ama dowlad la-aantu ay sababayso. Lianna marka lagu leeyahay jaamacad tayo leh oo soo saarta dad tayo leh, waxay u baahan tahay system dowladeed ee nidaama ee dhisan ee manhajkii waxbarashada ee dalka lagu base gareeyo. Ma garanaysa, waxaa kaloo ka mid a in yani, ma garanaysa, dad ay soo saarto, ma garanaysa, wasaaradda markaa u qaabilsan dhanka tacliinta ee dalkaasi, dad, ma garanaysa, tababar aada loo furay, loo sameeyey, waqti badana lagu bixiyey si ay usoo saaraan dad qualified ah oo aad iyo aad wadankana wax u taraya, yani, ma garanaysa, noloshooda iyo nolosha dadkana wax ka bedeli karay, wadankana horumarkiisa ka qayb qaadan karay. Marka
Cabdalla, waxaan rabaa waxay tahay in halkan kaga darsado. Walaalkii wuxuu ka sheekeeyey waa system dowladeed ee iswadataa. Marka loo fiiriyo micyaarka xagga caalamiga ah, waxa ay leedahay marka koowaad markii wax la sameynayo waa wadanka markuu leeyahay ru'ya iyo risaalo, dhambaal iyo aragti. Markuu leeyahay dhambaal iyo aragtida waxay dhalaan waxay tahay waa madaxweyne. Madaxweynaha waxa uu la yimaada waxay tahay qorshayaashii wadankaasi xilliga ru'yada la diyaariyo iyo risaalada, oo ay ka mid tahay ru'ya wadaniya min naaxiya tacliimiya iyo risaala ay leedahay wadanka min naaxiya tacliimiya. Madaxweynaha kolkuu yimaado wuxuu ku basgareynaa qorshayaasha tacliinta wadanka uu kaga leeyahay qaabka loo fulinayo. Waxa uu magacaabanaa gole tanfiideed oo inqidaac kaga noqonayo wasaaradda haydaha ee tacliinta. Balse waxaan rabaa waxay tahay sida micyaariga saxda ah ee taqdiid alistraatiiji alqowmi min naaxiya tacliimiyada loo sameynayo. Marka koowaad waxa ugu hore waxay tahay mafhuum aan ka qaadano maxay tahay marka hore wasaara ama dowladda ay ka qaban kartaa. Marka koowaad waxa loo baahan waxay tahay intaaj almacrifa, yani waxa aad soo saaraysa aqoon inaa u leedahay. Waxa ku xigta waxay tahay tawfiir sanad alcilmi litaxqiiq almasaalix alwadaniya, inaad tawfiir gareyso waxa adiga masaalixda ay tahay min naaxiya tacliimiya, haddii noqon lahayd madarasooyinkii, haddii noqon lahayd jaamacadihii, haddii noqon lahayd bii'adii, haddii noqon lahayd macalimiintii, haddii noqon lahayd mushaaraadka ay qaadan lahaayeen, haddii noqon lahayd makaatiibtii, haddii noqon lahayd min naaxiya laabaadka ah ay wax lagu baran lahaa, haddii noqon lahayd in tadriibaad banaanka ah loo qaado, haddii noqon lahayd seminaare in loo sameeyo, haddii noqon lahayd xirfada in la ziyaad gareeyo. Taa waxaa ka mas-uula waxay tahay waa dowladda.
Waxaa si jirta waxay tahay cilaanka la sameynaya waxay tahay in ibtikaar alxuluul liqadaayaat alwadaniya wa taxdiidaat alcaalamiya in la sameeyo, in dhibaatooyinka banaanka kaga imaanaya heer caalamiyeed ah ee taxadiyaadka ah inaad u hesho arrin kuu xalin karta ee mumasil ku noqonaysa wadankaaga inaad qorshe.
Tusaale ahaan, dowladda federaalka ee Soomaaliya ee maanta wadanka ka arrimsan, miqyaaska ay leedahay markaasi waanu la soconaa. Sidee ayaa markaasi ay isaga ilaalin kartaa dhibaatooyinka khaarijka ugu imaanaya?
Aywa, waxay iskaga ilaalin kartaa waxay leedahay qorshe istaraatiijiya ay ku dhisan tahay wasaaradda haydaha iyo tacliinta. Waxa la yidhahdaa waxay tahay taxliil ataqyiim ama muraajaca in la sameeyo. Tusaale ahaan, ardadii loo soo diray jaamacadaha Suudaan, wasaaradda waxaa la rabay inay ka diba timaado safaaradda iyada mumathal ay kaga tahay xagga tacliinta ah. Ardadaasi ma loo tawfiir gareeyay? Degaankooda ma loo helay? Mushaaraadkii dowladda u ballan qaaday ardadagan la siin lahay ma loo helay? Waxyaaba noocaas ah haddaan loo helin, taa waxay ku noqonaysaa taxdiid. Lama helayo shaksi Soomaaliyeed ee dowladda ay soo dirtay oo muwaadin ah in Suudaan lagu sameeyo wadanka loo celiyo. Tusaale ahaan, ardayda la qaado waxaa loo qaaday Turkiya. Ilaa hadda anima arkin wasaaradda tacliinta ah ee Soomaaliya shaksi mumasal u ah ama wasaaraddii dhan inay baxda halka ardayda tacliinta ay qaadanayeen ma ku beesgaraysan tahay dhaqanka Soomaaliya, ma ku beesgaraysan tahay waxyaabaha loo baahnaa bulshada Soomaaliyeed, ma ku beesgaraysan tahay ru'yada wadanka ay ka leedahay aragtida ardaygaasi la diray, ma ku beesgaraysan tahay risaalada wadanka kaga dhigan xagga aqoonta ardayga loo qaaday Turkiga ama Suudaan ama Masar ama Ciraaq ama Yemen loo qaaday. Haddiise ku beesgaraysaneen, taasi waxay ku noqonaysaa waxay tahay taxdiidaad ama taxadiyaad ama hujuum ama muqaawamaad kusoo fool leh dowladda Soomaaliya min naaxiya tacliimiya marka laga hadlayo.
Caawa waxaan markaas inta badan aan jeclahay in aanu xal u helno dhibaatooyinka jaamacadaha Muqdisho ku yaala, maadaama aanu aragnay in warbixin laiga soo diray Muqdisho markaasi ay gaarayaan jaamacadaha ku yaala Muqdisho in ka badan 34 jaamacadood. Wadanka aynu joognana, magaalada Khartuum keliya, caasimadda wadanka Suudaanna, runtii tiro intaas leh kuma yeelaan. Marka seed u aragtaa adiga tiro badnida jaamacadaha?
Markii loo fiiriyo tira badnida jaamacadda waagii burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee la janqaaday, waxaan u arkaa waxay tahay marka hore fursad bidhaanti xagga tacliinta ah, taasoo markaasi soo celisay yididiiladii iyo aqoontii iyo tacliintii xilligaa burburtay ee loo qabay in loo faa'iideeyo mujtamaca Soomaaliya, hadday noqon lahayd dhalinyaradii, kuwaasoo laga dhisaayo xagga wacyigooda, laga dhisaayo xirfadihii mustaqbalkooda ee ku gaari lahay himiladooyinkooda. Taa waxaa loo arkaa waxay tahay in mid aada u qurux badan ay tahay. Hase ahaatee, waxaa daba socdo micyaarka iyo quality ay ka qaadanayaan xagga caalamka tacliinta ay bixinayaan noocyada ay noqonayso. Tan waa tan ishkaaliyadda ay ka jirto. Taana dusha looguma tuuri karo jaamacadaha maamulkooda iyo waxooda, laakiin dusha 95% waxaa qaadanaya waa wasaaradda imika mumasalka u ah ee ka tarjumaysa tacliinta ah, in ay la timaado ru'ya tacliimiya sax ah waddanka. Kolkii ay heshaa, wasaaraddu waxay muraaqabeynaysaa afraacdii hor imaanaysay, haddii jaamacadihii ay noqon lahaayeen, haddii maraakiista tacliimiya noqon lahaayeen, haddii madaarista ay noqon lahaayeen, iyagaa ilaalinaysa. Halka Soomaalida ka tirahda Soomaalidu baar baqay leedahay, baarna xamal aha, in lagu ilaaliyo tacliinta ay bixinayaan, in dowladda ay usoo sameyso manhaj ah. Haddii inta aan la helin, waxaa suuragala waxay tahay shakhsigaasi in manhajkii dibadda uu kala yimid aan markaasi ku beesgaraysnayn dhaqanka Soomaaliya, afka Soomaaliya aan ku beesgaraysnayn, ee adag tahay in macalimiin dibadda looga keeno, ay suuragal ay tahay tacliinta uu bixinayo inuu ku bixinayo luqa Carabiya. Waata anaga asaasiyaadkii madrasooyinka nagu soo dhacday ee adkeyd inaan fahno wuxuu noo sharxaya ninkan, ilaan dhaqankeena af Carabiga muusan ahayn af Soomaaliya wax ku baranayn. Haddana af Carabiga aada looma aqoonin, laakiin waxaan noo sharxaya tacliinta lasoo naqlinaya aan qaadanayn anaga istiqbaalka ah waxay ahayd luqa Carabiya. Waxaa jirto macalimiin in dibadda laga keenay luqa Ingiliisiya ay bixinayaan. Markii micyaarkaasi loo fiiriyo, kuma beesgaraysana bulshada Soomaaliyeed waxay u baahan tahay tacliimta ay noqonayso. Hase ahaatee, waxay u arkaan iyagoo ribax ilaalinaya ama ay rabaan dhaqaale doon ah inay yidhahdaan jaamacad heblaayo waxaa dhig waxay tahay macalimiin noocaasoo laga keenay dibadda ah, si ay taswiiqa nafsi ama taswiiqa jaamacadda u sameeyo suuqgeena ah, halkaasi ay kusoo hirtaan bulshada, laakiin waxa ay ka dhaawacayso xagga tacliinta
Laakiin soo lama dhihi kara dhibaato kale oo haysata bulshada?
oo Ziyaaday ku noqonaysa aad iyo aad. Shaksiga markuu yimaado, boqolkiiba intii la eg uu ka fahmi karaa sharxaadda noocyada la bixinayo. Waxaa laga yaaba waxay tahay 85% inuu fahmo, 85% inuusan fahmin. Inta kale inta loo qaadana, waxaa loo qaadana waxay tahay inuu soo baxo kaadir Jaamacadeed laakiin huban magaca isimka jaamacadda, laakiin aan quality sax ah aan lahayn, ee ku adag tahay tartanka suuqa fil caalam marka xirfa cilmiya oo la sameynaya shakhsigaasoo noqonaya mumasil Soomaaliyeed, marka mushkilad weyn ay ku noqonaysaa xagga Soomaaliya.
Waad mahadsan tahay Maxamed, waana kugu soo laaban doonaa. Maxamed waxa uu ka dhawaajiyey in jaamacadaha tirada badan ee isdhexyaacaya ee maanta magaalada Muqdisho, xarunta wadanka Soomaaliya, ka jira in sababta ugu weyn dusha loo saarin kara ee tahay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare. Waxa uu leeyahay waxay meesha wasaaradda soo gelin ama markaasi looga baahanaa inay wax ka qabato xakameynta jaamacadaas. Adiga ma la qabtaa fikirkaasi?
Waan la qabaa. Ninka la yihahdo Maxamed uu mahadsan yahay. Horta wasaaradda tacliinta keliya, ma garanaysaa, looma saari karo ee hadda dhan dusha lagama saari karo. Maxaa yeelay marka la leeyahay waxa la qabto, ama ha noqoto, ma garanaysaa, waxbarasho, ama ha noqoto yani wax kaloo markaa bulshadu isa wada qabsanaysa oo dan guude, ma garanaysaa, keliya yani laguma eedeyn karo wasaaradda tacliinta keliya. Mujtamaca iyagoo isku xiran oo, ma garanaysaa, isku duuban ayuunbay wax wada qabsan karaan. Macallimiinta iyo barofesorada iyo dadka aqoon-yahanada ee waddanka maanta usoo kacay, ama dibadda ha kusoo barteen ama gudaha ha kusoo barteen, ee cilmiga heer sare ka gaaray, ayaga ayuunbaa laga rabaa inay dallad isku xiraan midaysan oo, ma garanaysaa, intii ninba jaamacad uu furan lahay oo, ma garanaysaa, magac gaara uu la bixi lahay oo faa'iido ka raadin lahay. Waxaa u fiican inay, ma garanaysaa, bulshadu inta aqoon-yahanada intay midowdo ay, ma garanaysaa, hal jaamacad ay isku darsadaan, oo dee haddii faa'iido helan way ka helayaan, oo ilaa wax yani, ma garanaysaa, noloshoodiina way ka soo saaranayaan, dadkiina waxay barayaan tayo leh. Marka 15% anigu waxaan eedda saaraya aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee rugcadayaasha ee maanta waddanku iska leeyahay, dal iyo dibad intaba jooga, ee aan u guntan barnaamijka inay isku xiraan, ma garanaysaa, oo bulshada jiheeyaan oo ay u sameeyaan qaab tacliimiyana. Kadib dowladda ayaga way la wada xaajoon karaan, wasaaradda tacliinta ayuunbay barnaamijka ay kala shaqey karayso oo ay ka codsan karayaan, maadaama wasaaradda tacliintu ay dhankii cilmiga oo dhan waddanka ay hidihi iyo dhaqanka ay matasho. Yacni hadday iyaga intay u tagaan ay wasaaraddaas la soo saxdaan, dheh anagu intaanu aqoon-yahan oo dalka laga yaqaan oo caana oo aqoonta ku xeel dheeraado isku duuban baynu nahay, waxaan diyaar u nahay inaan manhaj kii Soomaaliya soo celinoon aas-aasna waxbarasho tayo leh, wasaaraddu way kala shaqaynaysaa. Laakiin waxaad arkaysaa, ma garanaysaa, iyaga ka sokow wasaaradda tacliinta oo xilkeeda iyadoo gabtoon dhihi karno way ka gaabisay, in bulshadiina, ma garanaysa, iyagoo dhankooda ay ka gaabiso. Marka eeddu ay wada leeyihin haba loo kala badnaaday, laakiin eedda ugu weyn 85%, 85% wasaaradda inbaa xambaaraysa, lianna wasaaradda waxaa laga rabaa inay jihayso habka tacliimeed iyo habka dhaqan iyo habka system ee waxbarasho ee waddanku u soconayo. Haddii runtiina aniga fikir ahaanteyda waxbarashadu hagaagto oo manhaj mid ah Soomaaliya ay yeelato, sida manhajkeeda kore weliba lasii cusboonaysiiyo, oo wax kasta waddanka lagu saleeyo, oo taariikhda la baranayo dalka lagu saleeyo, oo, ma garanaysaa, wiilka dhalinyarada ama gabadha dhalinyarada soo baxday la baro waxa dalka uu leeyahay iyo khayraadkiisa iyo degmooyinkiisa iyo goboladiisa, oo wadankiisa laga dherjiyo tacliinta ku saabsan, ma garanaysaa, juqraafiga markuu baranayo kale, ama yani waxyaabahan dhulka iyo deegaanka la xiriiro kale, in lagu baro yani gobolada waddanku ka kooban yahay, deegaanada uu ka kooban yahay, khayraadka yani gobol kasta caan ku yahay, oo dad muwaadinka la bara dalkiisa. Meesha waxaa kasoo baxaysa, ma garanaysaa, dad tayo leh oo waddanka dhisi karaya. Laakiin meesha aynu maanta ka hadlawnay rubac qarnina ayna ka burbursannahay, waxaan dhihi karaa aniga waa manhaj la'aan iyo system waxbarasho oo midaysan oon lahayn.
Waxaa rabaa waxay tahay qaybtan yar waxaan kaga daro. Walaalkii waxaan ku khilaafanahay, mas'uulka ma noqon karto wasaaradda. Anaga Suudaan joogna, waxaan naqaanaa jaamacadda khaas haddii loo leeyahay, xukuumadda khaas loo leeyahay, waxay leedahay masaar istaraatiijiyad oo mamas'uul u noqonaya shu'uuna tacliimiya. Shu'uuna tacliimiyadaasi isbuuc walba ama bishii waxay bixisaa takhriir ay u gudbinaysa wasaaradda. Wasaaradda waxay akhrisanaysaa jaamacadda tayada ay leedahay, micyaarka macallimiinta quality uu leeyahay, maadada la bixinayo, xilliyada la xirayo, daraasooyinka la qaadanayo. Kolkay akhrisataa waxay ogaanaysaa jaamacaddaasi tayada ay leedahay, iyadoo ku muraaqabeynaysa ru'ya cilmiya waddanka uu leeyahay iyo manhajka uu leeyahay. Haddii wasaarat tacliimiya aysan taasi aysan lahayn, tusaale ahaan waqooyi markii loo fiiriyo mumasal kuma lahan halkaa, markii loo fiiriyo waqooyi bari mumasal wasaaradda kuma lahan, markii loo fiiriyo gobolada qaarkood marka laga soo tago xitaa Muqdisho ay maamushay dowladda, khaasatan wasaaradda tacliimida kuma lahan xafiisyo u qaasa wasaaradda. Taasna waa tan keenaysa waxay tahay gaabka ah xagga tacliinta iyo waxa la bixinaya waxa uu yahay jaamacadaha.
Maxaad is leedahay marka waa ay keenayaan in jaamacadaha si ay noqdaan tusbax daatay oo kale?
Waxyaabo fara badan ayaa keenayo in tusbax daatay ay noqdaan. Marka ugu horeyso wasaaraddii oo burbursan. Ta labaad in la raadinayo dhaqaale. Tan saddexaad oo dhaqaalahaasi u ah tusaale ahaan Anigoo majmuuca ah oo ka wada nimid Suudaan ama Masar ama wadamo noocaasa, waxaan ku heshiinaynaa fikrad jaamacadeed inaan aasaasano. Waxaan ku aas-aasanaynaa fikrad ay ku dhisan tahay min naaxiya ribxiya, aan ku tisnayn min naaxiya tacliimiyada ah. Kolkaan aas-aasno ay jaamacaddii kacdo, waxaa suuragal ah in khilaaf halkaa uu ka yimaado bulshada isla samaystay sheygaasi. Waxaa suuragal ay shaqsigii fikraddaasi ku lamanaa sheygaa dhisitaankiisa inuu isagana banaanka u baxo, uu aas-aasto jaamacad taaliid ku ah. Waxaa laga yaabaa taageero inuu ka helay intuu wax gudbinayay dhaqaaqaydiisa ardayda xilligaa dhiganaysa inuu nusla go-aa suuragal waa xilligaa jaamacad kale u aasaastaa. Ta labaad ay haysatay mushkiladda ay jirta waxay tahay oo inay kala daadaan oo ay jaamacado fara badan shaqsi walba oo furtaa manhaj sax ah oo wadanka xagga tacliimiga ma lahan. Ta labaad, mushkiladda ugu badan halka la keeno waxay tahay taya ma lahan. Shaqsi walba oo iska furtaa, magaca uu qaadanayo, shicaarka uu qaadanayo. Tusaale ahaan, waxaa la ii sheegay waxay tahay jaamacadaha qaarkood inay u dhow yihiin magac ahaan jaamacadaha Suudaan. Xitaa la ii sheegay qaarkood hadda la isku haysto maxkamadda in lagu kala baxo. Tusaale, jaamacadaha qaarkood oo la furo magacyada ay qaateen, hadda ma raba inaan xuso qaarkood jaamacadaha, in isla magacyadaasi ay ku yaalaan waddanka Suudaan. Waxaa loo baahna waxay tahay shaksiga inuu la yimaado ibdaac, inuu la yimaado hal abuur, isim jaamacadeed Isim cusub inuu la yimaado, maadiin cusub inuu la yimaado, kaadir cusub inuu la yimaado.
cusub.
Waxay ahayd shaksigaasi inuu la yimaado wax tayo leh bulshada. Taa maadaama aysan jirin, waxay keentay inay burburaan. Ta labaad, ma lahan wadanka ru'yo mideynaysa xagga tacliinta ah. Shaksi walba waxaa lagu soo dhisay waxay tahay habeer ka bixi, aaba ka bixi, eeda ka bixi, tacliinta noocaas wax kusoo bartay. Wadanka markuu ku laabta, qiimaha uu ku leeyahay wadanka iyo xuquuqdiisa ma yaqaan. Shaksigan waxa lagu soo baro waxay tahay abti wax ka bixi, yacni waa shaksi kaadir usriyan bisa la dhihi karaa, laakiin shaksi kaadir muwaadin Soomaaliya lama dhihi karo. In dowladda ma fangarin, waxba kama bixinin. Markuu wadanka ku laabtaa, waxa uu noqonaya shaksi ribix raadinaya oo keliya bis. Halkan hadduu ribix ka helo, waa la shaqeynaya. Haddii uu fikrad ka hela halka xirfadda uu ku shaqeynaya, waxaa suuragal ah inuu jaamacad kale inuu u aasaasto.
dhinac kale uu faa'iido ka helo,
Taana ay keento in jaamacadaha qaarkood hadda majmuucat alafraad ay hadda ay ku shaqeeyeen. Waxaa la ii sheegay in jaamacadaha qaarkood ay isdhaariyeenba, ay yidhahdeen: "Hebelow, ballantiyaa layskaga bixin." War abta, haddaad taya aad bixinaysid ee ru'yadaada ay tahay tacliin ummadda inaad wax u qabataa, maxaa keenay in la isdhaariyaa?
Waan kugu soo laaban doonaa. Daawadayaal, markaana waxaana soo gaaray qeybaha dhexe ee barnaamijkeena, waxaana markaas idinkugu soo maqan qadar faasilaha kadib dib ayaan isku soo laaban doono hadduu Eeba uu ka raali noqdo.
Waxa walaalayaal, riyaagu markuu camal ku yimaado saddex xaaladood buu leeyey ama afar xaaladood. Xaaladda koowaad waxa weeye istus iyo ismaqashiis, inuu camalka marka horeba kugu diray isagu. Camalka waxa kugu kalifay ee kugu kiciyey wuxuu ahaa inaad dadka istusto. Maalinta muslimiinta la wiiqo ee wax la yeeleeyo way farxaan, fantasiyay sameeyaan, xafladay dhigtaan, way reereeyaan. Maalinta gaalada la wiiqana way murugoodaanoo waa ay madoobaadaan.
Sujuudda sahwiga waa laba sujuudood oo uu sujuudayo qofka dukanaya haddii uu wax ku daro ama uu wax ka dhimo ama uu ka shakiyo ama uu salaamo noqsado si qalad ah ama uu moodo in ay dhammaystirantay ayadoo salaaddu weli ay qabyo tahay. Waxyaabaha waajibiyey sujuudda sahwiga: ataxiyaadka koowaad oo aan loo fadhiisanin salaadaha afareyda iyo saddexleyda ah, salaada oo aan dhammaystirmin oo la salaamo noqsado ee dib loo taam yeelo, salaada gudaheeda oo ragcad dheeraad ah lala yimaado si qalad ah. Qofkii ka shakiya salaadiisa oo aan hubinin tirada uu tukaday ha xisaabsado inta uu hubo asigoo laba sujuud oo sahwi ah sujuudaya.
Suubanaha naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee waxa uu yidhi: haddii midkiin uu ka shakiyo salaadiisa, uusan kala garan 3 iyo 4 inta uu dukaday, ha tuuro shakiga, kadibna ha xisaabsado inta uu hubo, kadibna laba sujuud oo sahwi ah ha sujuudo ka hor inta uusan salaamo noqsanin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbaad joogtaan iyo si walbaad noo daawanaysaan, weli waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijka dhalinyarada maanta oo caawa markaasi aanu ku qaadaa dhig, markaasi aanu ku falanqeynayno dhibaatooyinka ay markaasi ay ku hayaan jaamacadaha tiraha badan ee markaasi magaalada Muqdisho ka jira. Sidaan hore idinkugu sii sheegay, martida barnaamijka waa Maxamed Saadiq Sheekh Yuusuf iyo Ciise Xaashi Xayle. Maxamed, saanfila adigaa wadatay jaamacadaha iyo kuliyad, bal dadka u tafsiil.
Aad u mahadsanta, waa su-aal wanaagsan. Markaan soo koobo, aan kusoo koobo wax yaroo daqaa'iq ah. Jaamacad waxaa loo yaqaana waxay tahay majmuucat min alkuliyaat, waa kuliyaad isku tagay gaaray in ka badan 7 ama 8 ah ayaa waxaa loo yaqaanaa jaamacad. Ama kuliyad waxaa loo yaqaanaa wixii ka yar micyaarka 7 ilaa 5, wixii ka hooseeya waxaa loo yaqaanaa kuliyad, ama wixii ka sareeya 5 ilaa 7 waxaa loo yaqaanaa waxay tahay jaamacad.
Waa sida uu sheegay, wax saa usii weyn ku dari maayo. Yani jaamacad waa yani kuliyado badan oo isu tegay, ma garanaysaa, sida yani business department oo kale, sida marketing department, engineering department, intaasoo laysu geeyay unbaa jaamacad kor ka wada noqonaya. Waa organizationka weyne kore. Hoos markii loo sii baxo ayuunbaa waxaa sii baxaya departmentiskii, mid kastoo kuwa kamid a ayuunbaa la yihahdaa kuliyad la yihahdaa ama faculty.
Adigaan kugu soo laabtay, ustaad Maxamed, dhibaatooyinku ay fara badan yihiin. Waxaana caawa aan jeclahay in markaanu isla gaarno hal iyo laba dhibaatooyinka ay geysanayaan jaamacadahaasi tiraha badan ee ka jira magaalada Muqdisho. Adigii hal iyo laba maxaad is leedahay dhibaatooyinka?
Jaamacadda dhibaatooyinka faraha badan ee ka jira waxaa ka jira waxay tahay, waxaa ka mid ah manhaj tacliimeed ee ku dhisan aragtida ummadda Soomaaliyeed ma lahan. Tan labaad waxay leeyihiin waxay tahay kuwada dhisan yihiin dhaqaale doon. Tan saddexaad waxa ay leeyihiin waxay tahay ma lahan macallimiin xirfad iyo tayo leh, sababto macalinkan waa in la fiiriya halkuu kasoo baxay, jaamacadda uu yahay. Qaarkood waxaa la ii sheegay waxay tahay inay wataan darajooyin cilmiyadeed oo wada fake ah, haddii baccalaureate noqon lahayd, haddii master noqon lahayd, haddii PhD noqon lahayd. Shakhsigaani soo gudbisada shaqada in lagu laabta referencegiiska halkuu jihada uu kasoo qaatay ah, sababtoo ah jaamacadaha waxaan aqaanaa caalamka wax laga soo bartay inay leeyihiin roll number ama shakhsigaasi number jaamacada in la siiyo.
Yacni aan kaa dhexgala adiga, tusaale ahaan ardayga Soomaaliyeed ee ka aflaxay mid ka mid a jaamacadaha wadanka Suudaan, marka uu dib wadanka ugu laabto oo fursad shaqo uu helo oo jaamacaddii uu bare uu ka noqdo, ma waxaad leedahay waa in dib loogu laabto jaamacad?
waa in Aad iyo aad, ha, in lala xiriiraa. Tusaale ahaan aniga hadda Maxamed idala hadlaayo, waxaan gudbisaday admin ah ama ogolaashaha wadanka Philippine ah. Wadanka Philippinta aan ka rabo masterka ah ima ogolaan markiiba ah. Waxa ay tiri waxay tahay waxaa u tagtaa safaaradda Philippine in lagaa ay Khartoum ku taal, in lagaa soo ta'kiidiyey jaamacadda ah kasoo baxday inay jirtay in kale, inaad sijiila tahay, inaad arday tahay.
Ee Khartoum ku taasha.
Kolkaas waxay igu dhufanaysaa wadanka aqoonsi ah in jaamacadani ee wadanka ka jirta ee aqbashay Ee ogolaatahay.
Ee ku aqbashay ama ku ogolaatay.
Waxaa loo baahan yahay shakhsiga la siinayo shaqada, haddii uu ka shaqeynayo dowlad ama hadduu ka shaqeynayo shaqo kale, waxaa loo baahan yahay in lala xiriira safaaradda Suudaan ee ku leedahay wadanka Soomaaliya. Waxay la soo xiriiraysaa wasaaradda tacliinta ee wadanka ee Suudaan ah. Waxaa la xaqiijinaya shakhsigaasi waxa uu wato darajada nuuciyadda ay tahay. Marka la xaqiijiyo kadib ayaa loo ogolaan karaa shaqadiisa. Taa waa dhibka ina heesta halkaasi. Goob lagu tababaro macalimiinta iyo ardaydii iyo aqoon-yahanada kale ma lahan. Maraakiis koorsaad lagu bixiyo ee wacyiga iyo ummadda xirfadooda ma lahan. Seminaarada lagu bixiyo, soo saaridda bulshada aan tayo lahayn, sababto waxay tahay waxay kusoo baxaan aqoon la-aan. Teeraha iyo dabagal aan lagu sameynin maadada macalinka iyo aqoonta uu bixinayo.
Baraha ama macalinka.
Dhibaato fara badan way leeyihin. Waxaa kamid ah waxay tahay kala ilaalin ardayga iyo macalinta. Waa dhibka igu badan waxay tahay ta aan maqlay ah.
Maxaad is leedahay waa oo keenay in macalinka iyo ardayga la kala
Ha, aad ha, waxaa liileeyahay waxay tahay, waxa tusaale ahaan macalinka waxaa laga yaabaa inuu kusoo bartay nidaam quality oo sax ah oo micyaar caalameed ah. Wadanka Suudaan anaga aan joogno waxaa laga yaaba waxay tahay ardayga hadduu afar xuduur uu ka maqnaado xiisooyinkiisa ah in maadadaasi lagu icaadiyo, ha, icaada la siiyo.
In maadadaasi uu imtixaanayo.
Waxaa suurtagal waxay tahay ardayga markuu dhaca maadadaasi F in la siiyo.
Waxaa laga yaaba waxay tahay ardaygaasi cudurdaar la-aan hadduu ka maqan yahay, waxaa suuragala in sanadkaasi la celiya. Waxaa waa Imtixaanaadka xilliyada ay leeyihiin tusaale ahaan ah.
Waa imtixaanka xilliga la galay.
Ardaygaasi waxaa kusoo bartay waddanka Soomaaliya, hadduu la tago, waxaan sheegnay jaamacadaha in dhaqaala loo dhisay. Hadduu la yimaado wax ad adag ah, waxaa laleeyahay ab tahay aniga waxaan u dhisan waxay tahay nidaam rabix ah, inuu khasaare iyo dhibaatooyin uma baahni.
Waa dhaqaale doon.
Aad iyo aad ha dhibaatooyin uma baahni. Ardaygani 80-kiisa, 90-kiisa, wixiisi iska sii. Aqoontaada aad leedahay ha soo bandhigin. Saddex eri, afar eri, luqa Ingiliisiya, Carabiya, af Soomaali iskugu dar, u bixi oo keliya bis, wax taya ha siinin. Ardayga iyo macalinka iyagoo aan isbaranin oo baxa, waxaa la ilaalin waa taan soo sheegay, waxay tahay shaksigaani haddii shaksigaani oo nishaadkiisa iyo aqoontiisa, activitygiisa ardayda isbartaan, hadduu jaamacad kale aado ama u furto, waxaa suurtagal ah ardaygaani inuu aado halkaasi, macalinkaasi oo tiigsado, maadaama aqoontiisa waa tan la kala ilaalinaya.
In la kala
Waxaa suurtagal waxay tahay waa taa haddaan sheegay, waxay tahay kuma saleysna dhaqanka Soomaaliya, gaar ahaan afka Soomaaliya, xagga manaxiijta tacliinta la bixinayo, xiriirka iyo wada shaqeyn la-aanta jaamacadaha gudaha naftirkooda, aqoonsi la-aan dal iyo dibadda. In jaamacadda waxaa laga yaaba inaysan wasaarad ka sijilneen, waxaa laga yaabaa ardayga ay soo saaraysa dibadda masarka usoo aadaya in dhibaato fara badan ay kala kulmo. Waa tan dhacda hadda Suudaan oo kale, in arday badan oo waddanka kasoo baxay aan la aqoonsan, halkay ka yimaada lagu wada celiyata. Taa waxaa mas-uul ka ah waxay tahay jaamacaddii soo saartay. Waxay istirsantahay sidoo kale jaamacadaha qaarkood magacaya ee jaamacadaha qaarkood ee adduunyada ay leeyihiin. Taana waxay keenaysaa inaad soo minguurisay magacaasi. Markii loo fiiriyo xeerka caalamiga, maxkamadaha caalamiga, qawaaniinta ay leeyihin, waxaa suurtagal in lagu maxkamadeeyo. Magacaa soo qaadatid, aad la timaado waddan kale, aad ku farata magaceeda, waxaa suurtagal haddii ay kaaga horreeda iyada xaq u leh magacaas in loo sii daaya. Laakiin Soomaaliya waxaa umalaynaysaa magacyadii caalamkii wax kasoo bartee. Ani Suudaan jaamacadihii aan ku aqaano, waxaa laga yaabaa magacyadooda inaan naqliyo, wadankii aan la tago. Hal abuur la-aan iyo tay la-aanta jirto, taa mushkiladda ah. Waxaa suurtagal waxay tahay part timeka waa tan igu dhib badan. Waxaa lii sheegay intaan hawshan baaritaankeeda awooda medicine part time lagu qaadanayo, waa tan uguba dhibka badan wallahi Soomaaliya naga haysato. War ma jirto medicineka xeerka Suudaan iyo caalamada u yaal waxay tahay 5 sano shaksiga qaataa wax ku bartaa, wuxuu mas-uula ka yahay badbaadinta shaksi noloshiisa ah. Part time haddaad ku siiso takhasus adeega noocaas ay leedahay, waxaa la ii sheegay public health part time lagu bixinayo. Camu ma aadan soo saarin qof aqoon-yahan ee bulshada hogaaminaya, waxaa soo saartay qabqabla tacliimeed ee ummadda baabi'inaya. Tan labaad, dagaal la-aan ee xagga tacliinta ay jirto. Jaamacadaha waxaa laga furaa suuq, mid waxaa laga fura waxay tahay meelo noocaas ah. Marka deegaan la-aantana mushkilad fara badan ay u leedahay.
Waad mahadsan tahay. Waxaana filaa markaasi in ay yihiin dhibaatooyinka ugu muhiimsan ee maanta haysta jaamacadaha Soomaaliya ee ku yaala ee magaalada Muqdisho baha ugu badnaatee. Ciise, waad aragtaa dhibaatooyin fara badan ayuu soo bandhigay Ustaad Maxamed. Adiga dhibaatooyinkaasi ma wax aad dhaliishantaa ku jirto mise waxbaa ku siyaadinaysaa?
Waa siduu u sheegay Maxamed. Horta dhibaatooyinka iyo dhibaatooyin ka badanba waxa yani ay ama faa'iida darrada ay leeyihiin jaamacadaha waddanka kusoo badanaya. Yacni horta Soomaalida waxay ku mahmahdaa dherigii farabadiyaa uu food xaraareeya. Wuxuu hadday bataan sidoodaba tayo male. Waxa fiican wax yar oo specific ah oo kooban oo markaas ay ka shaqaynayaan dad jawda leh ama tayo leh oo qualified ah, xag aqooneed, xag khibradeed, xag da'eed intaba. Macallinku markuu ardayga wax barayo, ma garanaysaye, waa inuu aqoonna ka badnaadaa, da'na ka weynaadaa, khibradna ka ma garanaysaa uu ka badnaadaa. Waa yacni shuruudaha yacni uu macallinku, ma garanaysaye, ardayga laga rabo inuu dheer yahay. Laban waxaad arkaysaa mararka qaar faa'iida darrada ay leeyihiin jaamacadaha, nin baccalaureus wata oo baccalaureus kale u dhigaya.
Waa dhibaatooyinka ugu badan.
Isaga Bachelor wata, bachelor kale u dhigaya, ma garatay? Waxyaaba faa'iida darraday ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid a, ma garanaysayay, male yacni wax la yidhaha dabagal ama supervision ama muraaqaba ma jirto.
Yacni in macalinka dabagal lagu oo
Ha lagu sameeyo oo macallinku hadduu doono, yani ila waa iska jaamacad qaas oo, ma garanaysaa, ribaxa loo furto, sida uu ka dhawaajiyey, ma garanaysaa walaalkay, oo waa for, ma garanaysaa, waa yani waa profit bes, wax kale ma aha. Sidaa daraaddeed waxaa dhacaysa inaan macallinkii la dabagelin ood markuu rabo iska gambiyo.
Waa faa'iido doon.
Waxaa laga yaabaa semesterka dhanba inuu afar muxaadaro soo xaadir keliya.
Tusaale ahaan, waxaa dhacday markaasina ay ka dhacday mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala ee magaalada Muqdisho, xarunta wadanka Soomaaliya. Intii udhexeysay 2013-kii, 2014-kii, mar aan halkaasi aan joogay, in gabar ka mid ah barayaasha Soomaaliyeed ee wax ka dhigtay jaamacadahaasi in tiro arday ah ay siisay mulxaq ama ay mawaadi ay ku dhaceen.
Ay ku celisay, aad iyo
Deetana markaas maamulka jaamacadda ay go-aansadeen in gabadha ay ka ciriyaan ama ay ka buriyaan jaamacadda ama shaqadii jaamacadda ay ka haysay.
Shaqadeeda.
Gabadhin waa mid wax ku baratay nidaamka saxda ee maanta ka jira ee wadanka Suudaan.
Aad iyo aad, sax.
Wadahadal kadib jabadii jaamacadda dib loogu soo celiyey. Waxaana maamulka jaamacadda markaasi ay ku wargeliyeen in sida ay rabaan ay kula dhaqantahay markaas ay kula macaamisho ardayda.
Aad iyo sax.
Waxaad arkaysaa arday haysta 95, yacni waa dareemi kartaa marka Marka dhibaatooyinku ay fara badan yihiin.
Aad iyo sax. Aad iyo aad, wallahi aad u fara badan yihiin.
Sidoo kale mar aan shalay akrinay buug markaasi taariikhdiisa laga qoray ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Singapore ama Singapore, Lee Kuan Yew, waxa uu yiri ilaha dhaqaalaha ee kasoo baxa wadankani waxaan u adeegsadaa tacliinta ee uma adeegsada sida ay maanta ay sameeyaan dalalka dowladaha, madaxda dalalka dowladaha saddexaad. Dalalka dowladaha saddexaad waxay muhiimadda ay siiyaan sida ay dhaqaalaha wadanka kasoo baxay ay ugu soo iibsadaan hub iyo waxyaabo kale oo ciidanka markaasi ay qalab ahaan loogu baro. Waxa uu leeyahay taa bedelkeeda waxaan sameeyey inaan soo saaro jiil ama ummad tacliin leh, waana sirta ee ka dambeysa guusha ee gaarta ee wadanka Singapore. Waan dareemi kartaa marka tacliinta meesha uu gaarsiiyey. Soomaaliyana waad aragtaa nin wax soo bartay in maanta la dhaha saan saan sameey, saani saan yeel, intaan yeel. Xitaa waxaa igu maqaala oo aan ka dhex arkay report la iiga soo diray ee magaalada Muqdisho in ardayga wax ka dhigta jaamacad kamida jaamacadaha ku yaal magaalada Muqdisho, haddii asigii maamulka isku dhacaan, inuu jaamacaddii ka tago oo group ardayna hore uu sii wato, jaamacad kale uu taga isla meeshii looga bilaabo.
Aad iyo sax. Aad iyo aad, sax.
Beynamaa Suudaan ay tahay qofka hadduu jaamacaddu kasoo bedesho oo jaamacad kale uu markaasi uu ku biira in sanad dib loo celiyo. Waa dareemi kartaa, Maxamed.
Aad iyo aad, sax, sax.
Bal gabadhaasi arrintii ku dhacday iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Singapore, bal maxaad is leedahay dhibaatada maanta ka taagan Muqdisho waa looga dayin karaa?
Waa sax. Wasaaradda Hidaha iyo Tacliinta ahdaa waxaan ka hadlayay micyaarka iyo tayada ay ku leedahay wax ka qabata xagga tacliinta. Waa qodob kamid ah ii qoran, waxay tahay waxaa loo yaqaana tacsiisi nuqaat alquwa walistiqlaal alamthil lilmawaarid wa tanmiyataha wa tanwiicaha. In awoodda ay leedahay Soomaaliya waxaa lagu sheegaa dowladda caalamka ugu sareysa xagga wax soo saarka geela. Waxaa lagu tiriyaa inay tahay muuska inay kaalinta koowaad kaga jirto. Waxaa lagu tiriya waxay tahay samanka meelo sarsare inay Soomaaliya kamid tahay. Waxyaabahaasi dhaqaalaha ay leedahay Soomaaliya in lasoo qaado, loo bedelo dhaqaale, dhaqaalahaasi in lagu bixiyo tacliinta waa qeybta mas-uulka ay ka tahay wasaaradda. Qiso kalaan rabaa inaan Aad iyo
Waan kugu soo laaban doonaa. Waxaa jirta in afkaare ay markaasi ay noo soo gudbiyeen daawadayaasha markaasi ku dhaxan ee barnaamijka African 4 TV. Cabdiraxmaan Xasan oo jooga magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya waxa uu leeyahay: runtii tirabadnida jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho uma arko kuwo dan u ah bulshada Soomaaliyeed, waayo waxay ku dhisan yihiin dano kale oo dhaqaale ama mid siyaasadeed. Marka sidaa daraaddeed waxaan dhihi karaa inay qeyb ka yihiin dhibaatada maanta ka jirta wadanka Soomaaliya. Mursal Cali oo jooga magaalada Hargeysa ee maamulka ee Somaliland waxa uu leeyahay jaamacadaha waa kuwo ay leeyihiin rag ganacsato ah una furteen goobahaasi jaamacadaha ganacsi doon, halka kuwo kale ay markaasi ay u furteen dano siyaasadeed, waana fikrad markaasi ka dambeysa in ay ku helaan faa'iido.
Aad iyo sax.
Sidoo kale Falastiin Axmed oo joogta magaalada Riyaad ee xarunta Boqortooyada Sacuudiya Carabiya waxay leedahay: inkastoo jaamacadaha qaar ay yihiin kuwo magac weyn ku leh bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho ku nool, haddana waxaa xaqiiqo ah inay yihiin ama loo furay dano gaar ah, waxayna qeyb ka yihiin dhibaatada markaasi wadanka ka jirta. Muna Laki oo joogta magaalada Nairobi, xarunta wadanka Kenya, waxay leedahay: anigu uma arka in dhib ay ku hayaan wadanka Soomaaliya, waayo jaamacadaha waxay soo saareen jiil aqoon lah ama ummad markaasi beri anfici karta wadankooda hooyo. Sawda Cusmaan oo joogta magaalada Kambaale ee xarunta wadanka Uganda waxay leedahay: goobaha waxbarasho waa halka keliya ee ummad ama jiil lagala dagaalamo jahliga. Sidaa daraadeed waa in wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee u tafaxeedataa ama ay u istaagtaa sidii ay wax ugu qaban lahayd ama ay u xakameyn lahayd tirabadnida jaamacadahaasi. Ugu dambeyntii Ibraahim oo aanu noo soo sheegin halka uu joogo waxa uu leeyahay: tirabadnida jaamacadaha waa Uma arka in ay dhib ku yihiin mujtamaceena Soomaaliyeed. Waad aragtaa afkaaraha ay markaasi ay noo soo bandhigeen Ustaad Maxamed, waana afkaara markaasi iska hor imaanaya. Qaarkood waxay leeyihiin tirabadnida jaamacadaha ummadda ayay faa'iido u yihiin, halka qaarka kale ay markaasi qabaan in aan faa'iide ay u lahayn oo dhibaatada wadanka ka jirta ay qayb ka yihiin. Bal adiga si aad u aragtaa?
Tirakoobkii ugu dambeeyay 2009, 2009-ka lasoo saaray, magaalada Muqdisho waxaa la ii sheegay in ka badan jaamacada 30 kor u dhaafay inay ku yaalaan. 10-ka ugu sarreeya magaalada Muqdisho waxaa la ii sheegay waxay tahay wax ka yar laba jaamacadood inay kasoo galeen. Markii la fiiriyey jaamacadaha ka jira wadanka Soomaaliya, 10-ka jaamacadood ugu tayada wanaagsan, waxaa meeshaasi aad caddaynaysaa markii loo fiiriyo 30-meeyo kor u dhaafaysa laba jaamacadood aa ugu tayo fiican Soomaaliya markii la leeyahay, inta kale boring inay yihiin oo dambaas ah. Tusaale ahaan, shaksiga uu soo saarayo waa shaksi fardi ah, wuxuu isku bedelaa waxay tahay ikhliimiyo, hadhuu isku bedela waxay tahay shaksi mujtamacu noqona. Shaksigaasi waxa uu hogaaminaa ummadda hankooda iyo himiladooda, wuxuu ku hogaaminaa waxay tahay baabi iyo burburkii iyo aqoon xumadii ee liidatay ee kaga soo baxay jaamacadaha. Ummadda wuxuu u horseedaa shaksiga noocaas oo kale burbur iyo baaba ah. Markii la rabo tanmiya in la gaaro, waxaa loo baahan yahay shaksiga in la dhisay isaga. Wadanku waa dhisma markaasi, dhaqaalihiisa, amnigiisa, ka wadan ahaan wuu dhisma. Sababto waxay tahay qisaan rabaa inaan kaga sheekeeyo oo Shiinaha iyo Jabaanka dhex maray. Shiinaha iyo Jabaanka waxa kala maar waxay tahay, waxaan naqaanaa xuduud weyn ee derbiga in laga dhisa meeshaasi.
Si fiican.
Jabaanka waxay maare u weyday Shiineeska soo galaya wadankeeda aadka u fara badan. Derbiga dhistay, waqti badan ay ku bixisay, waxay ogaatay arrinta inay sii socoto. Kadib wasaaraddu waxay la timid qorshe ah in shaksiga Jabaaneeska isaga daatuhu la dhiso, soo mas-uul kaga noqdo waxay tahay wadankiisa isaga, haddii amniga noqon lahayd, haddii noqon lahayd tacliintiisa, haddii noqon lahayd amniga, haddii noqon lahayd dhaqaalihiisa. Shaksiga qaaday oo shaksi walba oo Jabaan ka mid ah waxaa lagu sameeyay shaksi tanmiyadeysan ah, isagaa la tababaray, isagaa lasoo saaray, waxa uu noqday shaksi muwaadin Jabaanees ah xuduud la-aan, iyadoo waardiya aan lagu sameynin. Waxaa la ogaaday waxay tahay inay hakatay Shiineeska, sababtoo ah waxaa la hakiyey oo wax la baray oo wax la ogeysiiyey wax badan in macrifadiisa iyo aqoontiisa iyo wacyigiisa kor loo qaaday shakhsigii Jabaanka ah. Taa waxay keentay inuu la falgeli waayo dhibaatooyinka ee Shiineeska ay kusoo sameynaya wadanka. Isagaa ilaaliya, waa shaksi la dhisay. Hase ahaatee shaksiga Soomaaliya haddaa la dhisno, burburka lagu sii wado, burburka waa nagu sii socona xaqiiqatan.
Maxaad ku biirinaya?
Waxaan ku biirinayaa, yacni waxaan dib ugu yaran noqonayaa faa'iido darradii ay lahaayeen. Waxaan kaloo halkaas sheegayaa, yacni shay kasta marka laga hadlayo waxaa laga fiirshaa qaybo badan ama dimensions badan. Faa'iidana way iska jirtaa haba yaraatee, laakiin faa'iido darrada yacni kaga imaanaysa mujtamaca Soomaaliyeed ayuunbaa jaamacadaha sii badanaya, ayuunbaa ka badan. Waxaa ka mid oo kale yacni faa'iido darrada in yacni ardayga ka soo baxaya uusan ahayn mid tayo leh oo tayadii loogu talagalay, ilaa mid dhifo isagu nafsadiisa dhisa mooyaane. Sababto ay tahay meesha markii macalinku, aniga tusaale ahaan, markii macalin imtixaan soo diyaarshay, imtixaanka iga qaado ee imtixaanka uu 90 iska kaysiiyo anaan waxba keensan, taas waxay ii saacidaysaa inaan anigu isdhigto aanan waxban diyaarin. Sidaa daraaddeed ninkan wuxuu isdhahay, "War 90 baad helaysaa, maxaa isaga lugoynaysaa?"
Inuu kusii dhiirriyo.
Sidaa daraaddeed inuu ninkaasi seexdo ayuunba, yani maadaama cadaadis uusan jirin, muraaqabo aysan jirin, wax aysan jirin dabagal ah oo ardayga tayadiisa lagu hubinayo. Inta iyo faa'iidooyin darro kaloo aad usii badan oo lasoo koobi karin runtiina.
Ilaa xad waanu isla garanay dhibaatada.
Hal qayb Yaraan rabaa inaan ku ziyaad
Waan kusoo laaban doona. Waan isla garanay dhibaatada. Xalna waa uu noo dambeeyaa oo waa yacni hool haddii la qabta oo dhibaatadii la arka meesha ay ka jirta, yacni xalna waa loo baahan yahay sidii markaasi lagu yareyn lahaa ama tirada iyadoo jirta in lasoo saaro aqoon-yahan dhinac walba ka dhammaystiran. Bal ku biiri wixii aad
Aha, waxaan rabaa waxay tahay dhibaatada ugu badan oo qisa ahaan lagaaga sheekeyay waxay ahayd part timekan ka hadlaya ee waa dhibka ugu badan hadda Soomaaliya xagga aqoonta ka haysato. Part timeka waxaa laga sheegay waxay tahay arday saaniwi u dhiganaa Khamiis iyo Jimca iyo Jimca iyo Sabtiga, maalmaha part timeka loo yaqaan ama Khamiis iyo Jimca ah. Haddana part timeka xilligeeda markii lasoo gaaray, Sabtiga, Axad, Isniinta, wuxuu aadaa waxay tahay madrasadiisii saanawiga ah. Haddii noqon lahayd tacliintiisa kale hoose ah, waxa uu aadaa part timeka laga sheegay jaamacad.
Aan kaa dhexgala Waa arday dhigta iskuul Dugsi sare.
dugsiga sare. Dugsiga sare, haa. Xilliga waxa uu aadaa jaamacad.
Khamiisii Jimcana waxa uu dhigtaa, Jaamacaddii
Qisada ugu yaab badnayd waxay ahayd macalinkii dugsiga sare ardayga ugu dhigaya part timeka jaamacadda wuxuu ku arkay ardayga oo xaadir ah Isla fadhiya, haa.
oo isla fadhiyaan. Shahaadadu ku diiwaan
Shahaadadu inta badan waxaa laga sameeya Soomaaliya waa ka wareen, waxay tahay mid fake ah. Macallimiintu waxaan sheegnay waxay tahay jaamacadaha la qaadana tayado noocyada ay leedahay waa isla ogaanay. Maamulka waxaa isla ogaanay jaamacadda inuu ribix raadinayo.
Ardaygan tayadiisa noocyada ay tahay ma fiirinayo. Wuxuu arka waxay tahay shardi ah dugsi sare ah wadataa soma noocyada ay tahay waxa ay tahay tixraac ma laha, waa la aqbalaa shakhsigiiba. Jaamacadda halkii uu ka bilaaba waa qisooyinka ugu dhibka badan ee xalkan haysa.
Maxay kula tahay waa lagu joojin karaa marka?
Xalka haddaan usoo istaago waxay tahay dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa inay la timaado dhambaal xagga tacliinta ah ee wadanka ummadda Soomaaliyeed ee ka mideynaysa xagga tacliinta inay la timaado. Ta labaad waxaa laga rabaa waxay tahay dowladda Soomaaliya ama qitaaca ama masalka kaga xagga tacliinta ee wasaaradda hidaha iyo tacliinta ah inay la timaado eedana aragti lagu xadeynayo ama lagu dhisaayo aqoonta Soomaaliyeed, inay la timaadaa qorshayaal ah. Qaababkii la imaanaysa waxay tahay tacliimaadka markii loo fiiriyo xalalka wuu badan yahay, waa ii qoran yihiin. Xalka ugu muhiimsan waxay tahay lagu sameyn karo horta awalan inay wasaaradda ay samaysay taxliil wa daraasaat albii'iya daakhiliya wa yushmil, yani inay la timaado waxay tahay wasaaradda inay taxliilisaa, xaliilisaa bii'ada daakhilka iyo waxa uu yahay. Waa qodobka koowaad ee laga rabo wasaaradda inay sameysaa. Qodobka labaad wasaaradda laga rabo waxay tahay inay sameysaa daraasad dabiiciya atagyiir istiraatiiji almadluub alinjaaziya, inay la timaado qorshayaasha maanta dhibaatooyinka haysta isbedel saxa istiraatiijiya leh ee laga doonayo iyada, inay la timaado taxliil albii'a alkhaarijiya litacaruf cala alawdaac alcilmiya kama yeli. Sidaan sheegna waxay tahay in la ogaadaa ardayga Suudaan kasoo baxaya, Soomaaliga, ardayga Turkiga ka imaanaya, ardayga Yemen ka imaanaya, ardayga Sacuudi Arabia ka imaanaya, ardayga ka imaanaya Masar, ardayga Uganda ka imaanaya, ardayga Kenya, Ethiopia wax kusoo bartay naftarkooda in la bii'a ahaanta wax kusoo baran in lasoo taxliiliyo, iyadana in la garto waxa uu yahay isaga cilmiyadda uu wato. Sidoo kale waxaa la rabaa waxay tahay inuu la yimaado wasaaradda ikhtiyaar alistraatiiji, in ay doorato waxa ku habboon istiraatiijiyada maanta oo dacda Soomaaliya.
Yani wasaaradda waxbarashada tacliinta sare.
wasaaradda Waxbarashada tacliinta laga baahan yahay. Waxaa kaloo looga baahan yahay waxay tahay tagyiir istiraatiiji fima yatacalaq min baxth alcilmi, waxyaabaha la barbaaraya, aqoonta la barbaaraya. Sababto waxay tahay markaad samaynaysa tacliin waxaa loo baahan yahay waxay tahay manhaj tacliimiya markaad samaynaysa in awdaac baaxisa inaad haysato. Maraakiis baaxisa Soomaaliya malaha, wasaaradda malaha. Sidoo kale in la tisbaado waxaa laga rabaa waxay tahay marka ugu dambeysa ugu muhiimsan xalka mutaabaca wa taqyiim, iyo waxaa loo baahan yahay waxay tahay wa taqwiim ah inaad raadraac ay ku sameyso jaamacadihii manaahiijtooda, maadada la bixinaye. Waxaa laga rabaa macalinkii bixinaya ardaygii dhiganaya mustawihiisii tacliinta ah bil walba ama 6dii bil mar ama sanadkii ama 3dii sano mar inay dowladda Soomaaliya wasaaraddeeda shaksi mumasil ah xafiiska maktabka hadduusan lahayn in muraaqaba lagu sameeyo, la ogaado jaamacaddani waxa ay ka tahay, tayada ay bixinayso, macalinka tayada uu leeyahay, ardayga tayada kasoo bixi doonto 4ta sano ama 5ta sano oo gudaheeda jaamacadda u dhiganayo, maadada la siinayo tayada ay leedahay. Taana wasaaradda shaqada ku leh. Haddii wasaaradda taa ay gabto, wadanka waxay leedahay rawaabid, waxay leedahay muasasaad, waxay leedahay majmuuca min annaas isku tag eega mas-uul ka noqonaya hadhow dhabarka u ridanaya mutaabacadaasi. Marka xalka taasaan u arkaa aniga runtii.
Waad mahadsan tahay, ustaad Maxamed. Siduu sheegay Maxamed, dhowr qodob ayuu ka dhawaajiyey oo markaasi xal uu ugu arko isla markaana lagu yareyn karo tirabadnida jaamacadaha ee ku yaala magaalada Muqdisho ee wadanka Soomaaliya. Adiga mis leedahay ama xal kale maad haysaa?
Way badan yihiin xalalku yani lagu magaranaysa ayay jaamacadaha. Horta in jaamacadaha la yareeyo keliya xoogga la saaro maan, in la yareeyo iyagoo sideeda u badan ayuunbaa la tayin karaya, oo waxay ku xiran tahay ninka markaa jaamacadda furanaya iyo dadka majmuucada oo kala shaqaynaysa dhidibada utaagidda jaamacadda markaa oo aasaya. Hadduu rabo ribix ninka ha u furto oo ribix uu u furo karaa oo ninkan magaranaysa ay jaamacad kastoo adduunka furan waa yani waa for ribixay ku dhisanta iyadoo sidaa ku Ha, faa'iido.
faa'iido.
Sidaasoo ay tahana yani waxaa lays waafajinaya waxa loo yaqaano mutual benefits ama labada danood oo ah midka individualka ardayga iyo midka shirkadda ama magaranaysa ama jaamacadda. Yacni isagoo ninkan faa'iidadiisa raadsanaya oo magaranaysa ninkan jaamacadda furanaya oo faa'iidadiisana meesha ka helaya ayuunbuu haddana wuxuu soo saari karaa dad tayo leh si uu isaguna magac ugu helo wadankana, magaranaysa saas ay uga waajibkii wadanka ku lahaana wuu gudanaya. Sababtee ta wuxuu soo saarayaa dad tayo leh, dadka tayadana wadanka ay wax ka qabanayaan, tayaduna isagay u laabanaysaa.
Waxaan ka cudur daarnaa in aanu soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. 30 ilbiriqsi adigoo kusoo koobayo hal iyo labo risaalada aad u gudbinaysa ee mujtamaca Soomaaliyeed.
Waxaa rabaa taas intaba ka gudbin aragtida ee fog ay wasaaradda tacliinta ay leedahay. Hadda website-kana booqdo, waxa ku qoran waxay tahay in Soomaaliya laga dhiga xarun goboleed lagu soo hirto xagga waxbarashada sare. Taasi maanta ma suuragelin wasaaradda inay sameysaa. Ahdaafiyay leedahay, qiimiyada badan ay leedahay, waqtigu naxaaye awgeed waxaan jeclahay website ay leedahay in la booqdo, laga daalacdaa wasaaradda waxay leedahay. Waxaan u baahannahay, haddii loo baahan yahay ummad Soomaaliyeed leh is ixtiraanta leh, ummad aragti iyo risaalo Ka wada mideysan. Waxaa loo baahan yahay shakhsiga in tanmiya sax ah, wacyigiisa, xirfadiisa, aqoontiisa iyo kartidiisa inay la yimaadaan bulshada wax baraya.
Waxaan intaa ku darayaa, yani ma garanaysaa, oo lagu aan anigu ugu dardaarmayaa in yacni dadka aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee kasoo qariijiyay ama kasoo qalin jibiyey jaamacadaha dibadda iyo gudaha intaba isu tagaan, ay sameeyaan dallad ama umbrella ay ku midaysan yihiin, si ay usoo saaraan dad tayo leh oo ay hal jaamacad isugu tagaan, xoogga saaraan, halkaasna kasoo saaraan dad wax ku ool.
Anna waxaan idinkaga mahad celinayaa sida wacan ee aacaw aad ila mushaarikeyseen ama aad igala qayb qaadateen barnaamijka dhalinyarada maanta. Guud ahaan barnaamijka dhalinyarada maanta oo caawa aan markaasi kaga hadlaynay tirabadnida jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya, ma dheefba mise waa dhibaato? Intii barnaamijka uu dhaafay waxay dib u daawan karaan ku-celiska barnaamijyadeena. Sidoo kale waxay ka daawan karaan bartaanu ku leenahay YouTube-ka. Waa soo saaraha barnaamijka Axmed Cabdulaahi Yuusuf oo idinleh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.